Waana la daqray. War gabadh la idinma deenin oo wiil la idinma deenin, Ogaadeeno. Gabadh la idinma deenin oo wiil la idinma deenin, Ogaadeeno. Magaalada Xamar xataa laydinkuma taabto. Laakiin sababta magaalo Daarood oo uu Majeerteen leeyahay maalin walbaba la idinku dhex dilayo maxay tahay? Ma isweydiisaan? Majeerteen Ogaadeen wuxuu u arkaa cadow, waana qabiilka keliya ee Daarooda ee uu mar walba la xifaaltamo. Majeerteen cadow aan Ogaadeen ahayn ma laha. Cadow aan Ogaadeen ahayn Majeerteenku ma laha, because Majeerteen wuxuu aaminsan yahay Daaroodka kale oo dhan inuu ku baashaali karo. Halka cadow ee uu leeyahay ee uu iska ilaalin karana waa Ogaadeen. Idinkuna magaaladoodii baa ugu tegaysaanba, magaaladoodii baaba Garawaabad aad. Maxaa Garawa ka doonaysaan? Ma dhul la'aan baa idin haysa? Dhulkiinna ma ka shaqaysataan? Magaalooyinkiinna ma joogtaan? Maxaa Deni ka doonteen? Madaxweynahan dabeecadda xun ee cirka iyo dhulkaba laga xidhay, ee cunaqabateynta la saaray, ee bilaa dhaqaalaha ah, ee shiidka xanaaqsan, ee Xamse u xanaaqsan, maxaad ka doonteen idinku? War meeshaa Puntland la yidhahdee carruurta lagu kufsanaye, dumarka lagu kufsanaye, dadka lagu laynayo, wax xukuumada iyo wax dowladoo ka jirta ma laha. Waa fashil. Wax Puntland la yidhahdo meesha ka jirta, dadkaas gaajaysane buskudka isku dagaalaya, rifan iyo lifanta. War ka kala taga, ka kala taga. Wax Puntland la yidhahda ma jirte. Waxay waxaasoo dhan u samaynayaan Khaatumaad aqoonsateen ee ra-iisul wasaaraad noo diideen iyo wax noocaasa. Ooga soo taga dhulkooda, ayagaa iska leh. U daaya dhulkooda, dhulkooda u daaya oo ooga soo taga. Idinkaa ka gardaran, idinkaa dhulkooda oogu tegey. Idinkuna rara ka Jigjiga degan iyo ka Nairobi degan, alaabta u qaada, Garawa u geeye. Wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Kablalax la yidhaahdoba annagaa wasnee, alaabta u qaada. Nacallaa hooyadiinna cagta dheereed ku yaalle ee yahay eydu dhashay. Ilaa Kismaayo kula degan yihiin, ilaa Kismaayo ay degan yihiin. Waxba ha baryin, adaa ka dhul badane. Nairobi yanay ka soo degin, Kismaayo yay ka soo degin, Jigjiga yay ka soo degin. Bal cidda ka daba xun aan aragno. Nacallaa aabbihiinni loogisida ahaa ku yaalle. Xuduudihiinna xidha oo dhulkiina jooga. Ha aadina Majeerteen iyo meela jooga. Hal gobol bay degaan, waxaad ka calacalaysaan reer yar oo hal gobol dega oo langaabaad ka calacalaysaan. Waxbaana laga dilay, waxbaana laga dilay. Horta idinku isjeclaada, idinkaan isjeclayn oo isu tuubaraacaya Ogaadeeno. Horta idinku isku dhinac mara. Cawaan yay cawaantu dhashay. Reer hal gobol degaad ka calacalaysaan, hal gobol bay degaan. Maxaad ka doontaan gobolkan gaajadu ka jirtee Xamsiya Xasan cunaqabateynta intay saareen buskud dhiiqdhiiqa la cunayee rifan iyo lifanta? Maxaa ka doonteen? Naga daaya calaacalka iyo hebel baana laga dileeda. Cawaan yahay cawaantu dhashay. Dhul baad leedihiin, dhulkiinna yaan la soo gelin. Idinkuna dhulkiinna loo ku xidha, dhulkiinna loo ku xidha oo calaacalka joojiya. 58 gobol iyo 20 airport baad degtaan, maxaa la calaacalaysaan? Joojiya calaacalka niyo. Waxbaa nala waagii baryaba way calaacalaya, waxbaa nalaga dilay. Islaamba idinku xaggeedaadeen? Haddaad meel degaysaan, orda Dhulbaanta la dega. Haddaad wax la degaysaan, orda Raxanweynta la dega. Dadka Soomaalinimada iyo soo dhoweynta iyo tolnimada yaqaana, orda xataa Raxanweyn la dega. War ilaa iyo Faroolo unbaa laydin dhiibayay. Faroolo soo ma ahayn ninkii jabhadda intuu qabtay Itoobiyaanka ka gadan jiraye dhihi jiray laba ninoo Ogaadeenaan hayaa, laba ninoo Ogaadeenaan hayaa, wixii dhihi jiray Etoobiya idinka gedi? Soo Faroolo ma ahayn? Adeer, dhul waad leedihiin, Ogaadeenoo dhulkiina ha idinku filaado. Dabada aad kala qaadaysaanna joojiya. Wax Kablalax la yidhaahdo iyo wax Daarood la yidhahdo ma jire. Dhulkiina idinkana yaan la soo gelino, loo ku xidha. Cawaan yahay cawaantu dhashay, xidha lug dhulkiina xidha. Hal reer oo laangaaba oo hal gobol dega oo rifan iyo lifana oo siyaasaddii Soomaaliya laga madoobeeyey oo gebigoodaba loog lagu xidhaad ka calacalay. Hal gobol bay degaan, waxaad ka calacalaysaan. Hal sheekha ma laha oo hal fanaana ma laha, waxaad ka calacalaysaan. Igala taga aniga oohinta iyo faataadhahda, aniga igala taga. Ha aadina. Kuwa Jigjiga deganna baabuurta saara, kuwa Nairobi ka ganacsanayana baabuurta saara. Bal cidday u daraato ha la arka dee. Ilaan Majeerteen waa joogi waayene. Maalin walba mayd baa yaalle, maalin walba gabadh baa la dilayaa, maalin walba wiil baa la dilayaa. Ma xishoonayaan mana joogayaane. Rara aayar, baabuurta saara oo dhulkooda ooga soo baxa. Cawaan iyo cawaantu dhashay. Idinku horta isjeclaada. Ani horta goormaan arki doonaa Ogaadeen isjecel oo walaalaha wada tolo ano oo mataqaana israbo? Anaan horta goorma horta aan arki doonaa? Maba arkayaba laba nin oo Ogaadeen oo walaalo isjecel. Goorma horta aan arkaya? Idinkiibaba isnecebe. War rara Nairobi ka rara oo Jigjiga ka rara oo kuwa Doollo degan xataa baabuurta saara, sii qaada.
Hal reer oo laangaaba oo kurtun ah oo waxaa weeyaan rifan iyo lifana oo buskud dhiiqdhiiq cunayaad maanta ka mudaharaadaysaan. Qabiil weyn oo 20 milyan oo Geeska Afrika dago, afar calan wataatiin, markaasaad reer hal gobol dega ka calacalaysaan. Deni nin aqlila ma aha. Ninkaa foosha xun ee dhafoorada waaweyn nin Daaroodana ma aha. Waa sangudhuudhi, sangudhuudhi dhale weeye oo sanku bokostaraag leegyahay, cawaan cawaan dhalay oo la qarameeyo, faraha qaraafkaa leh, madowga badan. War waxaan Daarood maaha dee. Deni Daarood ma aha, fataal fataal dhale weeye. Teeda kale, dadka Puntland deganna waaba gunba, waa gun caadiyaba. Kalluun raqiisa idan dhashay, eeyey eedu dhashay. War ma dhihi waayeen dadkan la laynayo waa dad Daarooda, waa Kablalax, waa ilma adeerteen? Deniyow, xukuumaddaada hadasho. Shacabka Garowe degan xataa waa aamusan yihiin. Qof Ogaadeena la dilay waaba ku faraxsan yihiin. Boowa ha la dila dee, maxay naga soo doonin? Waaba ku faraxsan yihiinba. Wax nasaba oo magaaladaa degan oo Ilaahay abuurtay ma jirta niyaho. Kaarkan la xoqonaya Daaroodnimadana, Majeerteenow, cid idinkaga xun ma laha. Ogaadeen hadduu tashado oo xuduudihiisa xidho oo Kenya ilaa iyo Etoobiya loog idinka saaro, meeshaad u dhoofi lahaydeen iyo meeshaad mari lahaydeen baa la iska rabaa, Majeerteeno. Ila everyday annaga dacwo ma ahan karee. Everyday xukuumaddan sanka weyn ee sangudhuudhiga ee Deni madaxweynaha ka yahay ee fadhiidka ah ee Xasan Sheekh iyo Xamse xuduudaha intay ka xidheen siyaasaddii laga farabaroojiyey, Majeerteenkii gablan baa laga dhigay. Qof Majeerteenoo maanta siyaasad ka hadli kara ma laha. Waa fara madow yihiin dhammaantood. Garawey buskud dhiiqdhiiq cunayaan, kalluun raqiisa, kalluun raqiisa. Siyaasaddii baa laga madoobeyey reerka Majeerteena. Doqontu baa la yidhi, doqontu 99 indhood bay leedahay, hal unbay dhanka kale ku egtaa, inta kale walaalkeed bay ku egtaa. Majeerteen walaalnimo ma yaqaano, Majeerteen tolnimo ma yaqaano. Dad gob ah oo dadka la laynayo raalligelin ka bixinayana ma aha. Wax raalligelina oy xukuumadda barida weyn ay bixinaysa ma laha. Hadaalina daraad baa gabadh la dilayey, daraad baa wiil la dilayey, maanta mid kale idin yaallaa. Calaacalka Ogaadeen oo joojiya. Reer yar oo kurtun ah oo hal gobol degaad ka calaacalaysan, hal gobol ayaga ayaa ka daba xun. Ka Nairobi joogee ganacsadaha ah bakhaarada ka xidha, ka Jigjiga joogee farmashiyada leh ganacsiga bakhaarada ka xidha, ordana dhaafa dhaha, alaabta u xidhxidha, ha loo xidhxidha alaabta. Reer yaroo laangaaba, war waxay ka masayrsan yihiin maxaa Khaatumo maamul looga dhigay, Khaatumo maxaa loo aqoonsaday? Intaas hadda waxa wiilasha Ogaadeen lagu laynay. War waxa gob maaha dee. Waxaana hadda lagu leeyahay Kablalax bay kula sheegtaanoo Daarood bay kula sheegtaan. War waxa DNA ma laha, dhalasho ma yaqaanaan Majeerteenku. Intaasay nala degan annaga Majeerteen. Qof Majeerteena markaan aragno fadhigaan oga kacnaa, waan soo dhaweynaa, waa dadaan tolnahay. Laakiin Puntland inta qof Ogaadeena lagu dilayo, war ilaa Faroolaa dhiibi jiray, ilaa Faroole. Waxan waa waxay soo barteen, waayey soo barteen. Waxan waa wax sannado ka hor ilaa Faroolaa dhiibi jiray, jabhadduu gadan jiray oo dhihi jiray Etoobiyay waa kuwan, Ogaadeenkii baan idiin hayaa. Marka Ogaadeenoo calaacalka joojiya. Meeshaan waa meel weligiinba laydinku gumaadi jiray. Kana taga, orda Xamar iyo Kismaayo iyo Qabridahar aada, ka baxa dhulka Majeerteen, iskaga taga, calaacalka joojiya. Qof Majeerteen ana dhul uu Ogaadeen leeyahay yuu ka ganacsanin, dhul Ogaadeen leeyahay yuusan ka ganacsanin. Ka soo taga dhulkooda, ooga soo taga, ayagaa iskale. Marba haddii la idin dilayo oon dhiig la idin siinaynin oo aan mag la idin siinaynin oo aan koob shaaha la idin siinaynin oo maxaa weeye dhiiggiina cawska la marinayo, dadkan dad Ilaahay yaqaano ma aha. Ka soo taga dadkan, maxaad ka doonteen? War qof Raxan weyne haddii la dilo xaq buu leeyahay, laakiin qof Ogaadeena haddii la dilo tiir looma soo saarayo oo xukuumaddii baaba waxaan raalli ka aba. Ka soo dareero Ogaadeen oo halkaas reer yar oo hal gobol leh haddaba fadhinin. Hal gobol bay degaan gebigoodaba, hal gobol bay degaan Majeerteen. Kismaayay aniga ila degaan, Kismaayo beriiskan siiya, hooyaan dhaha cuna, cabba, seexdaan dhaha. Qof Majeerteena Kismaayo laguma taabto, qof Majeerteenana Jigjiga laguma taabto, qof Majeerteena Nairobi laguma taabto. Nasabnimada iyo Daaroodnimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada naqana. Reerkan hal sheekha ma laha oo hal fanaana ma laha oo waxay leeyihiin male. Hal gobol oo caataa bay degaan. Waa dad uqdadaysan. Madaxweynaha foosha xun ee qanjaha leh ay Deni dhahaane dhafoorka xun waa nin la qarameeyey. Hadduu nin Daarooda yahay oo dhiig leeyahay, dadkan la laynayo xukuumaddiisaa ka hadli lahayd. Boolis hadlaya iyo maxkamad hadlaysa maa la arko. Deni qanja weyne, awowgaagii gafuurka weynaa was foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Tanzaniyaan iyo Nigeriyaan baa iska kaa dhalay. Majeerteen baan ahay baa ku leedahay.
Ayaydaadii faraha madoobeed was. Qumbulad foolxumaa baa kugu dhacday. Dhulgariirkii ku dhalay was. Eeyahow eegu dhalay foosha xun. War waxaan foosha xun dhulkiisa oga soo taga. Waxaan foolxumaa loo cadaabiye, foolxumaa loo cadaabiye. Ogaadeenow, yaa laydinku darinay? Ninkan waa la cadaabi, ana oge, ka soo taga. Dhulgariirkan, dhulgariirku dhalay ee inagubeedka faraha madow, qanjaha waaweyn, mulaaxo mulaaxo ey ay dhale baa tahay. Nairobi waad imaan, Deniyow, Deniyow, Nairobi waad imaan. Axmed Madoobena waa doqon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Madoobe waa doqon, doqon dhalay. Berri baad arki isagoo Deni sawir la gelaya. Deni baad arki isagoo berri. Ogaadeena wax fahma. Axmed Madoobe hadduu Deni la kulmo, hadduu Axmed Madoobe Deni la kulmo, Axmed Madoobe taageeraha kala laabta. Haddaad askari tahay iyo haddaad shacab tahay, Axmed Madoobe taageerada kala laabta. Isagoo Deni sawir la gelaya, isagoo Deni ag taagan haddaad aragtaan, Axmed faraha ka qaada. Waa siyaasi danaysta. Niyo shacabkaa la laynaya, niyo cidlo maaha. Niyo dowlad baa nahay baa lagu leeyay, dadka la laynayana waaba lagu faraxsan yahayba. War ilaa Faroolaa iska xus fiiri, annagoo jabhada oo Etoobiya la dagaalamina, masaakiino halkaa iska jooga baadna dhiibaysin oo Etoobiya naga gadanaysin. Aniga ma anaa awooday inaan nin Daarooda gato? Ani ma awoodaa nin Daarooda walaalkaya inaan gato, Etoobiya ka gado? Ani ma awoodaa? War Majeerteenku waa gunde, Majeerteen waa gun. Qofkii Majeerteen Daarood moodayow waa gun aan dhaqan Daarood lahayn. Waa dad la qarameeye weeye, qaramays wada qaramays dhalay oo wada foolxun weeye. Hadda Deniyaa ku dhaaran kara inuu yahay nin Daarooda? Nigerian iyo South African baa iska dhalay. Eyga qadaadka weyn, caloolay meel taalaad moodaa madaxiisa. Foolxumaa loo cadaabi. Dhulgariirka, dhulgariirku dhalay. Deniyow, madaxweynaha Deniyow, foolxumo iyo cadaalad darraa isku darsatay. Deniyow, foolxumo iyo cadaalad darraa isku darsatay. Aabbahaagii qanjaha weynaa wase aamine caloolay yahay urgum argamta. Dadka shacabka bajaajlayaasha Daaroodka ahee waddanka jooga, Deniyow, laynays laynta ka daa. Annagaa kaa dhul badane. Laangaab yow laangaab ku dhalay. Hal gobol baa degtaayoo caataa, hal gobol oo caata oo kalluunka lagu gadaa joogta. Waryaa Garowe ma magaala? Waryaa ma magaala Garowe? Iisoo duuba Garowe. Gebigeedaba waa meel qaxootiyo rifan iyo lifan oo abaara, meel xooraha lagu xareeyo wey meesha dadka hadda ku laynayo. Ma dekadba ma Imaaraad ba ismoodeen Majeerteenka? Imaaraad ma ismoodeen maanta Majeerteen? Waa meel cidla, urgum argam, huf iyo haf abaan dhowno, cidla oo looda lagu xareeyo wey, kalluunka lagu gado wey. Shacabka Garowe degan xataa waa dad gun ah, waa dad gun ah. Dadkan walaaladooda ee ilma adeertooda ee la laynayo xataa kama danqanayaan. Xukuumaddu hadday khaldanto, shacabkaa mudaaharaada. Dhallinyarta Majeerteenka ee caankaa xataa raaligelin kama bixinayaan. Yaxbulba aamusan, Jabraa aamusan, qof walboo Majeerteena aamusan. May dhahaan annaga waan ka xunnahay, annaga shacab baan nahay, waxaan Deni baa wada, waxaan annaga waxba kama ogin annaga may dhahaan. Raalli bayba ooga yihiinba in shacabkaan la laayo masaakiinta, inuu Deni dadka laayo raalli baa laga yahay. Laakiin Ogaadeen hal mid baa faraya: Axmed Madoobe hadduu Garawe aado oo Deni oon raalligelin soo bixinin, hadduu Axmed intuu baxo uu Deni u tago, Axmed haddaad ciidan u tahay ka tag. Haddaad Axmed Madoobe qori u waday, Axmed ka tag. Waa danayste. Qofkuna hadduu danayste yahay bannaanka laga mara, adeer. Axmed Madoobe hadduu Deni la kulmo oo uu hal sawira la galo, haddaad ciidan u tahay qoriga u dhig, ka dhaqaaq adeer. Qofaan qori loo qaadin oo danaysta ah oo dhiigga walaalka iyo dhiigga shacabka siyaasad ku doorsanaya, askari ha u noqonina, aayaroo bannaanka ka mar. Puntland bay noqotay soo maa? Puntland waa xero gure. Waa maray futada farta kaa geliyaan iyo maray ku dilaan. War meeshan maxay ahayd niyow? War meeshan maxay ahayd lagu baabaaye? Rifan iyo lifantaa maxay ahayd? War hadduu fanaan tago futaday farta ka gelinayaan. Wiil Ogaadeena hadduu tago way dilayaan. War meeshan dhulgariirku ka dhacay ee lagu ba'ay maxay ahayd? War waxaan dadkan Daarood maaha miya? War dadkan Kablalax maaha miya? War dadkaan la qarameeyey ee South Afrikaanka iyo Ugandhiiska, kuwixii Kambaala deganaa baa la yidhi waa Majeerteen. Foolxumada kaaga daran. Qof walboo Majeerteen qadaadka intaa leeg. Ilma adeerayaal, dadkan aad dilaysaan waa dad idinla abtira, idinla DNA, idinla Kablalax ah. Ka xishooda. Oo hadda ninkan aad xalay disheen dhiiggiisii bixiya, oo ninkii dilay ha la dilo oo cadaalad ha helo. Mayd unbaa tallaagada la gelinaya. Waxaa lagu leeyahay maydku wuxuu tallaagada ku jirayaa 7 isbuuc buu maydku tallaagada ku ruuxaan caqligal maadee. Deni waa fashilmay. Madaxweynahan qanjaha weyn ee foosha xun, foolxumo iyo gardarro iyo cadaalad darro isku darsay Deni.
Foolxumo, cadaalad darro, doqonnimo iyo jaahilnimo Deni isku darsaday. Waxaasoo dhan inuu isku dar. War haddaad fool xun tahay, caqli inaad lahaatay ahayd. Haddaad fool xun tahay, Deniyow, inaad cadaalad lahaatay ahaan lahayd. Laakiin foolxumadii, cadaalad xumadii, doqonnimadii, uqdadii, waxoo dhan baa isku darsatay. Hooyada federaalkaana ay ku leeyihiin, hooyadan ciyaalkeedii cunaysa ee shacabka cunaysa ee dadka laynaysa ee aan dhiig bixinaynin ee aan sharci ka jirin, maxay ahayd? Gaajaysan ee rifan iyo lifanta. Ogaadeenna waxaan leeyahay, ogaadeenna waxaan leeyahay, idinkaa isneceb, idinkaa iswada haysta, idinkaa iswada dile. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu garaaca. Haddii Ogaadeen isjecel la arki lahaa, la idinma dileen, la idinmana baabi'iyeen. Inaad idinku isdishaan baa la arkay, inaad idinka isjaajuustaan baa la arkay, idinkaa laydinka arkay. Hal hooye idinma dhalin miya? Idinka laftirkiinna hal hooye, Ogaadeenow, idinma dhalin miya? Sababtaa iskugu diirni xilaadiin maxay tahay? Waay aniga, bal aniga ii sheega. War ilaa Farolaa idin dhiibayey, idinkoo jabhad ah oo Etoobiya la dagaalamayaa la idin dhiibayey. Ma ilowdeen inuu Farola idin dhiibi jiray? War waxaan waa gunnima dee. Waxaasaa lagu leeyahay Daarood bay kuleeyihiin. Hadhowna kaarka ayagaa xoqonaya, hadhow kaarka ayagaa xoqonaya. Bowe kabla laxbaa isku nahay baa lagu leeyahay. Marka anigu waan garan waayo, Ogaadeen ma laga aqli badan yahay? Maxaa ka khaldan Ogaadeen? Qof kaa yar, kaa laangaabsan, hal gobol dega, buskud dhiiqdhiiq iyo kalluun ku nool, siyaasaddii Soomaaliya loog laga saaray oo laga baloogay. Majeerteenka siyaasaddii Soomaaliyana baloog baa laga saaray. Waa rifan iyo lifan, up and down weeye. Buskud dhiiqdhiiq bay cunayaan gebigoodaba. Garowe koobka shaaha sagaal qof baa lagu cabbaa, ma qadeeyaan. Hal gobol oo gaajo ah oo gebigiisaba Liibiya ka daran oo saxara abaad Ogaadeen oo ugu tagteen. Inay idin dilaan oy idin baadhaan way ku qasban yihiin. Sharcina maba yaqaanaanba. Ee idinkaa ka dhul badan oo afar calan wato, Kenya ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jigjiga jooge, ayaguna rara, shacabkooda u rara, qaada, baabuur u saara. Majeerteenow, gobolkaa yar ee aad dadka ku laynaysaan loog baa la saaraya gebigiisaba, loog baa la saaraya gobolka yarka, waaba laidiin daynayaaba. Laakiin ogaada, Adiis baydaan imaan karin, ilaa Etoobiyaydaan imaan karin, ilaa Kenya, ilaa Jubbaland baydaan imaan karin. Doolana waad ka qaxaysaan. Garowa ha soo dhaafina. Dhulbahantaa idinku sokeeyo, idinma arki karo. Waa laydin nacay, waa laydin nacay. Majeerteeno, Garawe gun baa degan. Garawe gun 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 dhashay baa Garawe degan, aan Daarood ahayn oo aan nasab ahayn oo aan Ilaahay aqoonin. War xukuumaddan hadday khaldan tahay xataa ma dhihi waayeen dadka daaya. Ogaadeenku inay nasab yihiin. Qof Majeerteenana dili mayno, qof Majeerteenana maagi mayno, laakiin ayagu way ku dili, way ku xidhi, way ku xataa dhiigba ma lihinba. War qofka Raxan weynta aba dhiigga waad siisaane, nin Kabla Laxa oo ina adeerkiina oo Ogaadeena intaad dishaan. Cadnaanoo qolka iga bax, iga bax. Maanta qof Majeerteena ma arki karo. Iga bax qolka. Doqon yaho doqon ku dhalay.